Asalaamu calaykum saaxib beer, soo dhawaada. Maxaa ka cusub suuqa iibsiga kooxaha qaadub saakay? Kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa ugu dambeyn la wareegtay Jhon Duran. Wuxuu xanibay laba heshiis kala dhici lahaa oo ahaayeen Boniface oo Nasr qaadan lahayd iyo Arsenal oo qaadan lahayd xidiga Ollie Watkins. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Unai Emery muxuu ka dhahay doonistii Arsenal iyo Ollie Watkins, muxuu ka dhahay bixitaankiisii Jhon Duran kadib Jude Bellingham xal waxaa rikoordhiga xidiga Arsenal Nwaneri. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa magac cusub haatan Rafinha loogu waco. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa kooxda Hilaal ayaa haatan ku doonayso dalabaad waaliya ee xidiga Rodrigo kadib bixitaanka Neymar, waxay rabaan inay macnaha siiyaan badal gabadooda. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa West Ham ayaa haatan xiiseynayso xidiga qadar Argentina lagu magacaabo Rodrigo de Paul. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa maxaa xal laga dhaxlay kooxaha qaar sida Man City, walaa Arsenal, walaa Madrid, walaa Juventus, walaa Barcelona. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta, share-ta. Horta gebi ahaan ku laabanayno kulamadii xal Champions League, maxaa yeelay waynu aragnay City soo baxday Barca Brejo, Liverpool waa laga badiyey, Milan waa laga badiyey. Marka ma ku laabanayno, maxaa yeelay waxaynu sugnaa oo keliya isku aadka jimcaha la sameynayo. Haddaan fiirno saaka maxaa cusub, ugu dambeyn naadiga Al Nassr ayaa qaadatay xidiga Jhon Duran, laakiin waxaa yaab ah in xidigan uu xanibay laba ciyaartooy. Horta kow wuxuu xanibay, hadduu asaga Villa joogi lahaa waxaa la kala qaadan lahaa Boniface oo aadi Nasr aadi lahaa iyo Watkins oo aadi lahaa naadiga Arsenal. Laakiin haatan waxaa leeyahay kadib ku biiristiisii Al Nassr Jhon Duran tan ku fam waay, waa dhamaatay caadi. Xidigan waa ku wareegay, waxaa la sugaa bis inuu tijaabada caafimaad maro, uu u duulo Sacuudi Carabiya. Waa la heshiiyey, waa lagu kala baxay, waxaa lagu qaatay 77 milyan. Kada malaha ku dhahay confirm waaye, waa xidig Al Nasra. Sheegada waa soo xirmatay, keliya waxaynu sugnaa in uu xidigan duulo, una duulo Sacuudi Carabiya, la marsiiyo tijaabada caafimaad, lasii lambarkiisa, ka hoos ciyaaro Wijnaldum. Haatan waxaa ka hadlayo Unai Emery, wuxuu leeyahay wax soo saar leeyahay cayaartooy fiican, quality leh, 2 sano gudahood leeyahay ka dhaqaale fiican ka sameynay, waxaana ilaalin leeyahay wanaagaa sameynay. Sida wuxuu leeyahay West Ham kadib waxaan rabnaa Jhon Duran fiirino xaalka meesha ku dambeeyo, laakiin wuxuu ku biiray Al Nassr. Wuxuu kaloo ka hadlay rabitaanka Arsenal. Watkins, wuxuu leeyahay Watkins ma baxayo. Wuxuu leeyahay wuxuu inoo yahay weeraryahankeena. Wuxuu leeyahay haatan ma haysano weeraryahan kaleeto aana ka ahayn Watkins. Uu leeyahay, wuxuu leeyahay koox kastoo raadinayso waa inay ogaataa haatan inuu inoo yahay halka weeraryahan ee ku haysano naadiga. Laakiin waxaa laisku haystaa Villa, waxaa lagu haystaa waxay dhumiyeen 21 jir Jhon Duran, 21 jir waaye, waxayna reebteen Watkins oo ah 29 jir oo xitaa bil kadib gari doono 30 jir. Marka wuxuu kuleeyahay qaar, wuxuu kuleeyahay warbaahinta kuleeyihiin, sidee xidig hadda kadib 11 sana ku xamaalan karto aad ugu dhumisay xidig aadan ku xamaalan karin 4 sana ka bacdi? Micnaha Watkins haatan 20 sano jir waaye, dhowr bil kadib 30 jir waaye, laakiin Jhon Duran 21 jir waaye. 11 sana hadda kadib ayay ku xamaalan kartay naadiga Villa. Marka waxaa leeyahay Villa waxa ay dhumisay xidig mustaqbal ku lahaa marka loo fiiriyo kooxaha qaar haatan Madrid kaleeto iyo Barcelona. Micnaha wixii dan ma sheegin, laakiin ayagu waxay beesgareeyaan xidig nuucee soo qaadan kartiin. Xidiga kow waxay ka fiiriyaanba age-ka uu leeyahay, 25 ma ka hooseeyaa? Hadduu ka sarreeyo Madrid iyo walaa Barca shaqa ma kulahaba, ma raadiya. Xitaa haatan wayaan waxaa bilowday naadiga Arsenal inay raadiso xidig aada u da'yar oo aanan ka weyneynba 5 sano. Marka waxaa leeyahay haatan Villa waxay dhumisay xidig muhiim u ah. Xitaa waxaa leeyahay haatan Al Nassr waxaa leeyahay waxay ka faa'iidaystaa leeyahay inay qaadatay xidig da'yar oo mustaqbal fiican ku leh. Dhinaca kaleeto kadib Boniface, kadib aa dhehe Jude Bellingham, xalay waxaa rikoor dhigay Nwaneri oo noqday xidigii labaad ee ugu da'da yara ee England kasoo jeedo ee dhaliyo Champions League goal, laakiin lagu soo bilaabo kursi ugu horreeyay. Waxaa leeyahay marka wuxuu noqday xidigii labaad ee ugu da'da yara ee ciyaaro Champions League kadib Jude Bellingham ayaa dhaliyay goal Champions League kadib Jude Bellingham. Dhinaca kaleeto Raphinha ayaa haatan loogu magacdarayaa magacaada cusub. Qaar waxay kuleeyihiin diyaarad duulaysa, qaar waxay leeyihiin duulaagii, qaar waxay leeyihiin waxaa arkaynaa diyaarad duulayso, qaar waxay leeyihiin basketkii oo caadiya. Mar waxaa waaye dabaaldega haatan uu leeyahay Raphinha. Qof kasta wuxuu kuleeyahay, qof baa dhahayo ay Raphinha, waxaan aragnaaba diyaaradii Raphinha.
Qaar waxay leeyihiin waxaa aragnaa basketballkii Raphinha. Marka waxaa leeyahay haatan waa xidig ku socdo rikoor fiican sanad seasonkan markay timaado Champions League ilaa La Ligaha. Naadiga kubadda cagta Hilaal ayaa usoo bandhigaysa naadiga Madrid lacag kasta ay doonayso inay ku bixiyaan Rodrigo. Waxaa leeyahay waxay u arkaan bedelka saxda ah, weliba bedelka fog ee naadiga kubadda cagta ee Hilaal ee Neymar. Xitaa waxaa leeyahay waxay u ballan qaadayaan mushaar ka laba jibaaran, form ka laba jibaaran, line-up ka laba jibaaran, inuu xitaa inta ka noqdo waaweynka markay timaado naadiga Hilaal. Xitaa waxaa leeyahay xidig kaama sareyn doono oo waxaa la siin doonaa maqaamkii la siiyey Neymar Junior. Xitaa waxay siin doonaan haatan leeyahay mushaar ka waali, mushaar ka badan markay timaado mushaarka la siiyey Neymar, maxaa yeelay da'yar waaye, quality. Marka waxaa leeyahay Al Hilaal waxaa leeyahay waxay raadinaysaa inay micnaha hantiso mid kamid a xidigaha ugu da'da yar ee haad soo baxayo ee Rodrigo, ayna ku qanciyaan wax alla wuxuu doonayo. Keliya ma doonaysa inaa kusoo birto naadiga Hilaal. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta West Ham ayaa hadda waxaa leeyahay leeyahay inay dalab u gudbiso naadiga Atletico xidiga qadka reer Argentina Rodrigo de Paul. Rodrigo de Paul ayay u gudbinaysaa qiimo gaarayo 25 milyan 30 leeyahay. Xitaa waxaa leeyahay waxay sameynaysaa xidiga, waxaa leeyahay waxay u arkaan xidig ay ku xakameyn karaan qadku dhexto. War Premier League ma joogo, ma joogaan koox yar lagu dhahay haatan. Waxaa leeyahay haatan waxay West Ham diyaarinaysaa qiimo dalab gaarayo 25 milyan ilaa waxaa la 30 milyan leeyahay ay ku doonaan xidiga Rodrigo de Paul. Mundial u tirsan, Mundialka u tirsan, waxaa u tirsan labo Copa America. Laakiin yuu joogaa? Wuxuu la joogaa asagoo mashiidiya ah, madhaxa ah, dagaal badan Atletico. Marka waxaa leeyahay haatan waxay rabaan inay siiyaan dalab gudbiyaan xidiga Atletico ee naadiga kubadda cagta ee Rodrigo de Paul. Kulli waa arki doonaa meesha ku dambeeyo Rodrigo de Paul. Haddaan sii wadno xaalatoole, rikoorka cajaa'ib kale uu dhigay Nwaneri, waxaa leeyahay mar kale waxaa arkaysiin xidig kale oo da'yar oo quality leh oo lagu soo bilaabo Champions League kulkiis ugu horeeyey, haddana dhaliyo goolkiis ugu horeeyey Champions League, haddana qaato xidig garoonka markii ugu horeysay, haddana ah under 17, weli xitaa aana gaarin under 18. Xitaa waxaa leeyahay haatan kadib Bukayo Saka waxaynu arkaynaa mustaqbal kale oo ifaayo oo kasoo baxayo shumaca naadiga Arsenal, maxaa yeelay Bukayo wuxuu ahaa academic naadiga Arsenal. Haatan marka waxaa leeyahay waxaynu arkaynaa mar kaleeto academic kaleeto naadiga kubadda cagta Arsenal marka loo arko Bukayo Saka. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal waxaa leeyahay waxay sameynaysaa ama waxaa soo kiciysaa leeyahay in ay sare u qaado hanaanka xidig naadiga kubadda ee xidigooda ee daarka. Ugu dambeyn, Mathys Tel waxaa shaaciyay haatan agaasimaha naadiga Bayern. Wuxuu leeyahay xidiga wuxuu go'aansaday in uu naga baxo. Wuxuu leeyahay marka anagu waxaynu indheeneen leeyahay xaalad kasta oo lagu wuxuu leeyahay lagu xasilin karo kooxda iyo xidiga, laakiin wuxuu leeyahay isaga wuxuu codsaday uu doonaya ugu dambeyn inuu ka baxo naadiga, wuxuu leeyahay Bayern. Xidigan waa sidaa soo qaadanay in ay la xiriirto naadiga kubadda cagta ee Manchester ay ahayd kooxda macnaa u horta la xiriirto, laakiin isagu kow wuxuu doorbidayaa ku biirista naadiga Blue. Xitaa waxaa la xiriirtay naadiga Arsenal, xitaa waxaa la xiriirtay Tottenham, laakiin wuxuu leeyahay waxaynu eegi doonaa ilaa ay kaba dambaysta. Wuxuu leeyahay xaal mastuurka ay ku fiirnu yahay xidiga. Wuxuu leeyahay waa inaan, wuxuu leeyahay, lagu kala tagaa, uu leeyahay si wanaaga, maadaama xidig uu codsaday inuu baxo. Xidigan haatan waxaa wada doonayaan afar kooxood oo Premier League waaweyn: waa Arsenal, waa Chelsea, waa United, waa Spurs. Laakiin isagu wuxuu xiiseynayaa Chelsea, laakiin waa imaan kartaa inuu isbeddel yimaado, balse haatan waxaa leeyahay Tottenham walaa Arsenal walaa Manchester walaa Blue waxay yihiin kooxaha xiiseynayo, laakiin waxa ugu horreysa kooxahaas oo dhan naadiga Blue. Weliba xitaa leeyahay haatan naadi uga firfircoon kooxahaasi inay mar kale micnaha riixayaan xidiga ay rabaan. Hana ilooba xitaa intuu xitaa isku fiicnaayeen Bayer iyo xidigan Manchester ayay xitaa la xiriirtay naadiga Blue naadiga Bayern Munich. Kulli waa arki doonaa meesha ku dambeeyo, laakiin waxaa leeyahay waa xidig maantay ilaa iyo caawa lagu kala bixi doono suuqa. Waxaa ka dhimanba 2 maalin bisa ka dhimanba. Marka waxaa leeyahay waa xidig gebi ahaanba maanta ilaa iyo beri lagu kala bixi doono. Xitaa waxaa leeyahay xitaa ku wareegi kara xitaa isla birta kooxdu rabo, laakiin afartan kooxood mid kamid uu aadayaa. Isagu Chelsea uu rabaa, ma asagay rabtaa Arsenal, asagay rabtaa ilaa Spurs. Arsenal way ku hungooday Ollie Watkins, Arsenal way ku hungooda leeyahay Jhon Duran. Marka Arsenal yee xoogeeda saari doontaa ilaa iyo maantay ilaa.